Inay gabadhaas i sixirtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa u dhaaran karaa. Oo waxaan nacay xaaskayga, cunugayga iyo familkayga oo dhan.
Yaa sixiray Cabbaas iyo sida loo sixiray?
Waxaan qariya ma hayo. Waxaa jirta gabar Faa'iso intaan isguursanay kahor oo xiriir naga dhexeeyey. Aniga gabadha oo muddo 5 sano isjecel aa Faa'iso isguursanay. Shantaas sano oo gabadha isla soconay, 2 sano ka mid ah Faa'isaha xiriir hoosaad igala dhexeeyey. Guurkuna waa calaf. Aniga iyadana nasiib waa isku yeelo weyne oo Faa'isaa isguursanay. Kadib waxaa u wada xiriirnay si walaaltinimo ah, waxayna iga codsatay inay gurigeeda igu casuumto. Waan ka ogolaaday anna, sababtoo ah wax xumaan ma ka filanaynin. Isla cuntadii ee igu casuumtay ayaa waxay ugu dartay sixir. Waxay rabtay anii Faa'iso inaan kala tagno oo reerkayga burburo. Cuntada markaa cuni kadib ayaa waxay ii soo bandhigatay arrimo guur ah. Anna ayadoo horteeda fadhiso waa ka diidi waayey oo waxaan dhahay waa kasoo fikiraa. Ayadoo jawaabtii iga rabto ayay isoo wacday. Anna waxaa ugu jawaabay: "Walaalay, hadda waxaas diyaar uma ihi, xaaskaygana inaa qiyaamo ma rabo oo hadday cunug ii dhashay." Waxay balan ii axdi igu martay inay reerkayga burburin doonto, anii Faa'isana la kala geen doonto oo ayada kaligeed aadaba ordi doono. Maalmahaasna waxay ahayd markuu wiilkayga curadka Maxamed ii dhalinayay. Markaasoo xanuunka igu bilowday, anna halahaas waa adkaysanaya oo wax yar waayaa isdhahaya. Kadibna waxaa dhacday in dhiig la'aan ay igu dhacdo oo dhiig laga shubo. Bisha Ramadaan oo dhan isbitaala ku jiray oo soonka dhan waxaa ka soomay 5 maalin oo keliya. Inay gabadhaas i sixirtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa u dhaaran karaa. Ani dhan waxaa caafimaad helay markay iida 5 maalin ka dhineed bis markaa.